Marka haddii uu masku mascad yahay, hurdadana lagu arko, gabadhuna gabar laqaba ay tahay, maskaasi wuxuu tusaa calaa xalli alkathiir min almashaakil allatii tuwaajihu hadihi almar'a. Waxay kutusaysaa dhibaatooyin fara badan inay gabadhaas ay ku gadaaman yihiin, islamarkaasna ay yacni xali doonto mashaakilkaas ku gadaaman ay xali doonto. Kaanat hadihi almashaakil maca zawjiha, mashaakilkaas gabadhaas la qabo ama ninkeeda ha ka haystaano, aw maca ayi shaksin fii xayaatiha, ama ruux kaleeto oo nolosheeda uun wax ka ah ha ku saabsanaado, laakiin fa inahu sawfa tataxallu hadihi almashaakil biajmaciha. Waxay kutusaysaa arrintaas gabadhaas la qabo inay arrimahaas iyo dhibaatooyinkaas sida ugu dhaqsida badanna ay xalinayso. Marka maska cad waxaa la yidhi yadullu calaa dacfi alcaduwi. Marka hore wuxuu kutusaa inuu cadowgu uu daciif yahay oo tabar daran yahay, alladii kaana yakiidu lizawja wayufsidu laha xayaataha, kaasoo nolosheeda macnaha halaynayo, gabadhana maaragtay khiyaamaynayo, wayatasababu laha min alkathiir almashaakil, oo markaas uu sababayayo dhibaatooyin fara badan. Fa inaha tuctabaru ishaaratan wa bashratan khayr, waxaa loo arkaa tilmaam wanaagsan inay arrintaas tahay. Haddii gabadha marka la qabo oo ay aragto mascad, sawfa tatakhallasu almashaakil wayafruju hamuha, markaasi waxay ka farxalo doontaa dhibaatooyinkeeda, murugteedana way faydmi doontaa. Haddii ay tahay markaas gabadha la qabo ay arkayso maska cad, sawfa yaxduthu laha shifaa attaam min alamraad, waxa uu dhici doono caafimaad dhammaystiran oo cudurkaas ay ka raysanayso.